Bismillaahi araxmaani araxiim. Waa subaxnimo Talaada, 4ta bisha Agost sanadka 2026 oo ku beegan 21ka bisha Safar sanadka 1448 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Xulashada Wararka. Qodobada saaka barnaamijka aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah 35 ee Maraykanku uu ku dhaarto oo noqday tusbax afka laga furay, iyadoo khasaaraha uu ku dhow yahay $2 bilyan. Ugu yaraan 15 dayuuradood oo sida shimbirihii u soo daatay. Iiraan oo la sheegay inay ka fakarayso inay qaado weerarka hortag ah oo ka dhan ah Maraykanka haddii ay fashilmaan dadaalada diblomaasiyadda ayna sii socdaan hajabaadaha uga imaanaya Trump. Tani waxay ku soo aadaysaa iyadoo madaxweynaha Maraykanka maanta uu qabtay Iiraan inay ku furto marinka Hormuuza. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil oo si cad u qiray inuu jiro khilaaf kala dhexeeya Donald Trump. Haddaba muxuu ku saabsan yahay khilaafku? Xog ayaan idinkaga haynaa. Ciidamada ilaalada kacaanka Islaamiga ee Iiraan oo sheegay inay howlgallo militari ka fuliyeen gudaha waddanka Ciraaq. Israa'iiliyiinta dibadaha u haajiraya ayaa tiradii ugu badneed la diiwaan geliyey, iyadoo kuwa harena ay wacad ku mareen inay isaga tegi doonaan Israa'iil haddii dib loo soo doorto Netanyahu. Dhammaan wararkan iyo weliba qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo dhaca intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Xulashada Wararka. Soo dhowaada mar kale daawadayaal, si aad ula socoto oona hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinayno. Haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir oo aadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijkan. Saaka waxaynu ku bilaabaynaa Maraykanka oo welwel weyn uu ka haysto diyaaradaha casriga ah ee uu ku dhaarto ee F-35. Waa diyaaradda loogu magacdaray Darab ama Briq, waxaana lagu soo warramayaa in khasaare weyn uu jiro. Diyaaraddan xitaa waddamada qaarkood looma ogola, laakiin mushkila waxay ka taagan tahay diyaaraddan inay usoo daadanayso sida shimbirihii oo shilalku ay noqdeen tusbax afka laga furay. Aynu eegna haddaba wararkii ugu dambeeyey ee amuurahani. Diyaaradda dagaalka ee F-35 oo ka mid ah diyaaradaha jiilka shanaad ee ugu casrisan dunida ayaa wajahday shilal isdaba jooga tan iyo sanadkii 2018kii. Xogaha la heli karo waxay muujinayaan in ugu yaraan 15 dayuuradood oo ah nuuca F-35 ay si buuxda u burbureen intii u dhexaysay 2018 iyo 2026, iyadoo shilkii ugu dambeeyey uu dhacay maalmo ka hor ama 31kii bishii Juulaay ee aynu ka soo gudubnay ee sanadka 2026. Saldhigga ciidamada badda ee MCAS Marimar ee gobolka California ayaa shilkaasi oo ka dhacay. Duuliyihii diyaaradda ayaa si nabada uga booday, waxaana weli socda baaritaanka sababta shilka. Shilalkan ayaa waxaa ku lug leh saddexda nuuc ee diyaaradda, kuwaasi oo kale ah F-35A, F-35B iyo F-35C, waxaana intooda badan ay ka dhaceen Maraykanka, halka kuwo kalena ay ka dhaceen Jabaan, Kuuriyada Koonfureed, Talyaaniga iyo meelo kale. Baaritaanadii hore waxay muujiyeen in shilalka badankoodu ay la xiriireen cillad farsamo, qaladaad howlgal ama duulimaadyo tababar, halkii ay ka ahaan lahaayeen diyaarado lagu soo riday dagaal, waa sida Maraykanku hadalka u dhigay. Dhanka dhaqaalaha, khasaarahan ayaa lagu qiyaasayaa in uu aad u badan yahay, waayo halkii diyaarad oo nuuca F-35A waxay ku fadhidaa qiimo gaaraya 82,500,000 oo dollar, halka diyaaradda F-35B lagu qiimeeyo ku dhowaad 109 milyan oo dollar, iyo sidoo kale diyaaradda F-35C oo qiyaastii qiimaheedu uu yahay 102 milyan oo dollar. Marka la isku daro diyaaradaha burburay.
Qiimaha halkii diyaarad marka la qiimeeyo oo gebi ahaanba la isku daro, waxaa lagu qiyaasayaa in qiimahaasi uu dan yahay 1.5 bilyan oo dollar, iyadoo aan lagu darin qarashaadka matoorada, tababarka duuliyaasha, baaritaanada shilalka, qalabka saaran diyaaradda iyo hakadka howlgallada military ee xilligaasi baaritaanka uu sababo. Inkastoo ay jiraan shilal badan, haddana diyaaradda F-35 weli waxay lafdhabar u tahay howlgallada ciidamada Maraykanka iyo xulafadiisa. Waxaa sidoo kale jira sheegashooyin ku saabsan diyaarado F-35 ah oo lagu soo riday dagaalo, inkastoo Maraykanka uusan si buuxda u qiran diyaaradahaasi in la soo riday. Tusaale ahaan, dagaalkii Iiraan iyo Israa'iil ee dhacay bishii Juun ee sanadkii hore 2025, warbaahinta dowladda Iiraan iyo saraakiil ka tirsan ciidanka ilaalada kacaanka Islaamiga ee Iiraan ayaa waxay sheegeen inay soo rideen dhowr diyuuradood oo ah nuuca F-35 oo Israa'iil ay adeegsanaysay intii lagu jiray dagaalka, inkastoo Israa'iil ay beenisay wararkaasi. Weeraradii Maraykanka iyo Israa'iil ay ku qaadeen isla sanadkaasi Iiraan, waxaa sidoo kale jiray warar iyo qoraallo lagu faafiyey baraha bulshada oo sheegaya in diyaarad F-35 ah oo Maraykanku ay leeyihiin lagu soo riday howlgalladaasi. Dowladda Maraykanku dibnaha ayay ka laabatay inay ka hadasho ama xaqiijiso warkaasi. Syria, Israa'iil waxay sanado badan u adeegsatay diyaaradda F-35 duqaymo ka dhana bartilmaameedyo ku yaalla Suuriya. Marar badan waxaa la faafiyey sheegashooyin ah in ciidamada difaaca cirka ee Syria ay soo rideen diyaaradda F-35, balse dhammaan sheegashooyinkaasi waxaa beenisay Israa'iil. Yeman, intii lagu jiray howlgalladii ka dhanka Xuutiyiinta, mararka qaar waxaa la baahiyey sheegashooyin la xiriira in diyaarad F-35 ah ay soo rideen Xuutiyiinta. Si la mid ah dhacdooyinka kale, Maraykanku ma xaqiijin in diyaarad lagaga soo riday waddanka Yemen. Arrintu marka waxay maraysaa halkaas. Diyaaraddan waxaa leeyahay halis weyn ayaa ka jirta, waana diyaaradda Maraykanka uu ku dhaaranaya oo xitaa uu u diiday Turkiga oo xulafo la ah oo NATO ka tirsan, Trumpna uu sheegaya Erdogan inuu yahay saaxiibkiisa gaarka ah. Sidoo kale waxaa loo diiday wadamada Carabta oo lacagta balaayiinta dollar ah Maraykanka siiya, sida Qatar, Sacuudiga, Imaaraadka, Kuwait, Baxrayn iyo xitaa Cumaan. Saddex wadan oo keliya oo kale ah Sacuudiga iyo Qatar iyo Imaaraadka ayaa waxay Trump siiyeen sanadkii hore lacag ku dhow 6 trilyan, waxaa lagu tilmaamay maalgelin. Laakiin hal xabo oo diyaaradahana Maraykanku waa diida. Sababta maxay tahay? Israa'iil oo keliya ayaa ka haysata Bariga Dhexe. Maxaa marka loo yeelayaa sidaasi? Inaysan noqon awood isla siman. Laakiin Gariiga oo xifaaltan uu u dhexeeyo Turkiga wuu haystaa diyaaradahan, Turkigana waa loo diidan yahay. Marka waa sababtaa la yiri waxaa loo baahan yahay isku tashi, laakiin ma la awoodaa weeye. Iiraan iyadoo ma haysato diyaaradahan gebi ahaanba casriga ah, oo waxaa ugu dambeysay diyaaradihii F-4 iyo F-12 iyo F-8 waa 1970-meeyadii markaa isku fiicnaayeen Iiraan iyo Maraykanka. Marka maxay go'aan ku gaartay Iiraan? So anagu waxay yidhahdeen ma heli karno gantaal, uma baahninba diyaaradba. Laakiin waddamadan kale weeye kuwa looga tegay buska. Waa hagaag, warkaasna intaa aynu kaga gudubno. Markaan waxaynu eegaynaa dhanka Israa'iil oo walaac weyn oo ka soo baxayo, halkaasi oo la sheegayo dadka dibadaha u haajiraya in ay kordheen. Tirakoobyadii la sameeyey iyo wararkii ugu dambeeyey aynu eegno, gaar ahaan wararka warbaahinta Israa'iil ay daabacayso. Daraasad cusub oo ay sameeyeen cilmibaarayaal ka tirsan jaamacadda Talaabiib ayaa muujisay in tirada Israa'iiliyiinta dibadaha u haajiraysa ay korortay sanadkii 2025, iyadoo gaartay heerkii ugu sarreeyey abid ee la diiwaan geliyo. Warbixintu waxay sheegtay in arrintan sabab ay u yihiin xiisadaha siyaasadeed ee ka taagan gudaha Israa'iil, culays dhaqaale iyo colaadda muddada dheer socotay.
Sidaasi waxaa qoray wargeyska The Times of Israel ee ka soo baxa Israa'iil. Xogta ay soo saartay hay-adda tirakoobka Israa'iil ee magaceeda loo soo gaabiyo CPS ayaa waxay muujisay in 268,509 muwaadiniin Israa'iiliyiin ah ay Israa'iil ka maqnaayeen ugu yaraan 3 bilood intii u dhexaysay 2023 iyo 2025, halka sanadkii 2025 oo keliya ay maqnaayeen 90,922 qof, kuwaasi oo dibadaha tegey baa la yidhi 3 bilood ama wax ka badan. Sanadkii 2024-tii tirada waxay ahayd 91,499. Sanadkii 2023-na waxay ahayd 86,509. Marka loo eego 10-ka sano ee u dhaxeeyey 2010 ilaa iyo 2019, celceliska tirada dadka dibadaha u baxay ama ku maqnaan jiray muddo dheer waxay ahayd qiyaastii 60,000 oo qof oo keliya sanadkii, taasi oo muujinaysa korar weyn sanadihii u dambeeyey. Professor Itai Ater oo ka tirsan jaamacadda Tel Aviv ayaa waxa uu sheegay in inkastoo tiradani aysan weli khatar toosa ku ahayn adkaysiga Israa'iil, haddana haddii isbeddel la waayo ay mustaqbalka saameyn ku yeelan karto amniga iyo dhaqaalaha Israa'iil. Warbixintu waxay sidoo kale xustay in sanadkii 2024 iyo 2025 Israa'iil ay la kulantay xaalad aan caadi ahayn, iyadoo dadka dibadaha u baxaya ay ka bateen kuwa u soo haajiraya gudaha Israa'iil. Khubaro ku takhasustay tirakoobka dadka Yuhuudda ayaa waxay sheegeen in tani ay tahay dhacdo dhif ah marka loo eego taariikhda casriga ah ee Israa'iil. Daraasado kale ayaa waxay tilmaameen in dad badan oo Israa'iil ay ka guurayaan, iyagoo markaana sababtu ay tahay walaac la xiriira xaaladda amniga, isbedelada siyaasadeed ee xukuumadda iyo fursado dhaqaale oo ay ka helayaan waddamo kale. Daraasad dhowaan la sameeyey ayaa waxay muujinaysaa in dad badan ay wacad ku mareen in haddii dib loo soo doorto Netanyahu ay iskaga bixi doonaan Israa'iil. Waa tahay, warkaasna intaa aynu kaga gudubno. Waxaan u gudbaynaa wararkii ugu dambeeyey ee xaaladaha colaadeed ee gobolka Bariga Dhexe. Maanta waxay ku eg tahay wakhtigii Trump uu u qabtay Iiraan inay ku furto Marinka Hormuus, laakiin haddana madaxweynaha Maraykanka wuxuu leeyahay Marinka Hormuus ciidamada Maraykanka ayaa gacanta ku haya. Waxaan kaloo idiin haynaa warbixin la xiriirta ciidanka Iiraan oo gudaha waddanka Ciraaq howlgallo ka fuliyey, iyo weliba warar kale oo arrimahani la xiriira, iyo sidoo kale Ciraaq oo Iiraan kala hadlaysa sidii Marinka Hormuus maraakiibta shidaalkooda sida loogu ogolaan lahaa. Intaan u gudbin wararkaas iyo kuwo kale oo hadda soo dhacay, aynu ku hakanno qadar xayeysiina. Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii xulashada wararka oo subaxnimadan Talaadada toos idinkaga imaanaya istuudiyahayaga koowaad. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan bogaga bulshada ee internetka sida YouTube, Facebook, Twitter ama X iyo Telegram. Warbixino qoraala, warar, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa tahay, markan aynu jalleecno wararkii ugu dambeeyey ee xaaladaha gobolka Bariga Dhexe. Xagga Iiraan ayaynu ku hormaraynaaye, ciidanka Iiraan ayaa waxay sheegeen inay fuliyeen 14 howlgal oo dhanka dhulka oo ka dhacay gobollada Suleymaaniya iyo Erbil ee maamulka Kurdistan ee Ciraaq, kuwaasi oo lagu beegsaday xubno sirdoon oo lala xiriirinayo kooxaha mucaaradka hubaysan ee Iiraan. La taliyaha taliyaha guud ee ciidanka Iiraan, sarreeye guuto Mujtaba Jacfari, ayaa farta ku fiiqay in howlgallada lagu dilay laba xubnood oo ka tirsanaa xisbiga Dimuqraadiga Kurdida Iiraan ee magaciisa loo soo gaabiyo PDKI, isla markaasna laba nin oo Kurdish ah loo xiray eedeymo la xiriira basaasnimo. Jacfar waxaa kale oo uu sheegay in ciidamada Iiraan ay qabteen kooxa hubaysan oo isku dayay in ay dalka soo geliyaan qalab sirdoon, iyagoo u adeegayay hay-adaha sirdoonka Musaad iyo Maraykanka ee CIA, sida uu sheegay mas-uulkaasi. Dowladda Iiraan ayaa sidoo kale waxay daboolka ka qaaday inay dhisayso derbi amni oo ka badan.
250 kilomitir oo ku taadsan xadka ay la wadaagto Kurdida Ciraaq. Dhanka kale, mas-uuliyiinta Ciraaq weli kama aysan hadlin sheegashooyinkan, mana jirto cid madaxa bannaan oo xaqiijisay howlgallada Iiraan halkaasi ay ka fulisay. Waayo, intaa marka laga gudbo, intaanan ka bixin wararkan, waxaa sidoo kale soo baxaya warar kale oo la xiriira Iiraan inayba diyaarinaysaba weerar ka hortag ah intii weerar aan lagu soo qaadin. Sababtuna maxay tahay? Hanjabaadaha madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa waxay noqdeen tusbax afka laga furay. Haddaba aynu eegno wararkii ugu dambeeyey amuurahan laga qoray. Warbixinadii ugu dambeeyey ayaa waxay muujinayaan in xiisadda u dhaxaysa Iiraan iyo Maraykanka ay sii kordhayso. Sida uu qoray wargeyska The Wall Street Journal ee Maraykanka ka soo baxa, diblomaasi u dhashay Iiraan ayaa waxa uu sheegay in saraakiil ka tirsan ciidanka ilaalada kacaanka islaamiga ee Iiraan ee magacooda loo soo gaabiyo IRGC ay ka fiirsanayaan weeraro hordhac ah oo lagu qaado saldhigyada ciidamada Maraykanka haddii dadaalada diblomaasiyad ay fashilmaan. Xitaa haddii Maraykanka uusan weerar toos ah uu qaadin, Iiraan inay qaado weerarkaasi ayaa hadda miiska saaran. Si kastaba ha ahaatee, xogtan waxaa lagu tilmaamay inay tahay qorshe iyo dood gudaha ka socota, mana jiro ilaa iyo hadda go'aan kaba dambays ah oo la gaaray ama weerar markaasi amarkiisa in la bixiyey. Dhanka kale, Iiraan waxay si rasmi ah u beenisay inay jiraan wadahadallo toos ah oo ay la leedahay Maraykanka, iyadoo sheegtay in wadahadallada keliya ee ay la leeyihiin Cumaan ay yihiin kuwo ku saabsan marin biyoodka Hormuusa. Khubaradu waxay sheegayaan in xaaladdu ay tahay mid aad u kacsan weli, balse dhammaan dhinacyadu ay isku dayayaan inay ka fogaadaan dagaal ballaaran oo gobolka ku faafa. Waaya, waxay noo soo socota sheekada ku saabsan Netanyahu oo qiray in khilaaf uu kala dhexeeyo Trump, laakiin Ciraaq ayaynu markaan eegaynaa. Warkan meesha wuxuu ka saarayaa sheegashaday xalay madaxweynaha Maraykanka uu lahaa ciidanka Maraykanka ee Mariniska ayaa gacanta waxay ku hayaan marinka Hormuus. Ciraaq baa waxay kala hadlaysaa Iiraan maraakiibteeda shidaalka sida in loo ogolaado in marinkaasi ay ka gudbaan. Cidda lala hadlayaa weeye waa Iiraan, laakiin Maraykanka ma ahan. Aynu eegno wararkii ugu dambeeyey amuurtan iyo waxaa laga qoray. Wasiirka shidaalka ee waddankaasi Ciraaq, Basim Maxamed Khudayr, ayaa sheegay in wadahadallo ay la leeyihiin Iiraan, kuwaasi oo weli socda, waxaana uu sheegay in diiradda lagu saarayo sidii loo xaqiijin lahaa in maraakiibta shidaalka sida ay si nabad ah uga gudbaan marinka Hormuusa. Sida ay baahisay wakaaladda wararka waddanka Ciraaq ee magaceeda loo soo gaabiyo INA, Qudayr ayaa muujiyey rajo ah in maalmaha soo socda la gaari doono isafgarad muhiim ah oo gacan ka geysan doona ilaalinta iyo fududaynta isu socodka maraakiibta shidaalka ee marinkaasi, kaas oo ah ganacsiga ugu muhiimsan ee ka gudba marinkaas. Xagga Israa'iil, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa sheegay inuu jiro khilaaf kala dhexeeya madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, kaas oo ku saabsan heshiiskii toddobaadkii hore uu ku dhawaaqay guddiga loogu yeero golaha nabadda, kaas oo looga gol lahaa xasilinta xaaladda marinka Gaza. Netanyahu ayaa waxa uu sheegay in aan dibudhis laga bilaabi doonin marinka Gaza ilaa iyo Xamaas inta hubka ay dhigayso, isla markaasna gebi ahaan marinka Gaza laga dhigayo goob ka caagan ciidanka iyo hubka. Hadalkan ayuu waxa uu ka sheegay kadib kulan uu la yeeshay ergeyga guddiga Nikolai Mladenov. Toddobaadkii hore Trump ayaa waxa uu ku dhawaaqay in heshiis taariikhi ah lala gaaray Xamaas, kaas oo dhigaya in kooxda ay si tartiib tartiiba hubka u dhigto, halka ciidamada Israa'iilna si wejiyo kala duwan uga baxayaan Gaza. Ha yeeshee, waxaa loogu yeero golaha nabadda ayaa markii dambe wuxuu caddeeyey in Xamaas ay tahay inay si buuxda hubka u dhigto ka hor intaysan Israa'iil bilaabin ciidankeeda inay ka saarto marinka Gaza. Arrintan ayaa waxaa la sheegayaa inay noqon karto Xamaas markaasi inaysan aqbali doonin. Waa tahay, wararka ugu dambeeya waxaa ka mid ah Maraykanka oo la sheegayo in uu riixayo maanta marinka Hormuus in la furo, laakiin khubarada waxay leeyihiin arrintu ma ahan arrin sahlan iyo Trump inuu yidhaahdo si fudud ha lagu furo. Warkaas waxaa leeyahay war hadda noqon kara suurtagal ma ahan.
Hagaag, inta ayaan kusoo gabagabeynayaa saaka barnaamijkii xulashada wararka, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbino, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir oo aynoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.